Maxadka barashada culumta Islaamka ee Imaamu Dahabi ee ku yaala magaalada Laascaanood ayaa xafladda xidhitaanka u sameeyey ardayda maxadkaasi. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warkani Laascaanood nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya ardayda macadka Imaamu Dahabi ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo soo dhammaystay tacliinta macadkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaauddiin, waxgarad, waalidiin iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynna maamulaha guud ee macadka Imaamu Dahabi ayaa ka hadlay ujeedada xafladan.
Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta dhammaanteed nagala soo qayb gashay xafladatan ee Macadul Imaamu Dahabi uu ku dhiiri gelinayo ardaydii sanadkan ka baxday oo soo dhammaysatay tacliintii hoose iyo dhexe soo dhammaysatay. Ardaydaas oo ah 37 wiil iyo 26 gabdhood ayaa maanta aan xafladdan ku dhiirigelinaynaa. Xafladuhuna waxay ardayga ku sameeyaan dhiirigelin inuu tacliintii ogaado inuu marxalo dhaafay oo marxalo ka gudbay, marxalo kalena uu waxa weeyaan uu u sii socdo. Macaahidda kale ee sarraysa inaad sii gashaan baanu idinka rajaynaynaa. Waxaan idinku boorinaynaa jaamacaadka inaad sii gashaan, in aad xilligiina ka faa'iidaysataan.
Qaar ka mid a martisharaftii lagu casumiyey ayaa dhankooda kula dardaarmay ardayda in ay sii wataan waxbarashadooda, gaar ahaan barashada culumta diinta Islaamka.
Waa inaad ka duwanaataa qofka diinta baranaya ee diin kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabi Maxamed baranaya calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu dad ka duwanaadaa xagga cibaadada, salaada jamaacada oo wiilasha tukadaan, salaatuleylka, soonka, baari noqoshada waalidka, ka qayb qaadashada faafinta diinta.
Marka ugu horeysa waa u mahad celinaynaa maamulka macadka Imaamu Dahabi ee idiin soo qabaqaabiyey xafladan qiimaha badan. Waxaan idinla dardaarmayaa marka ugu horeysa, cilmigii waad barateen, laakiin cilmiga waa inaad ku camalfashaan. Cilmigu wuxuu ku midho dhalaa in qofku uu ku camalfalo oo uu ka muuqdo.
Waxaan soo jeedin lahaa kulley markaan hambalyada intaa ku dhaafo qolyahan macaahida hoose dhexe, bal si tayada iyo laysu waafajiyo iyo da'da ardayda, in siyaasadda macaahiddu hadda ku shaqeeyaan wax laga bedelo. Oo tusaale ahaan ardayga maxadka hadda ka soo baxaa maxadkii 3 sano u dhiganaya, 3 sanona wuxuu dhiganayaa sekondarigii oo Alfurqaana. Marka waxaad moodaa waxbarashadii hoose dhexe sare in 6 sano ay ku soo ururayso.
Runtii xafladdan aad baan ugu faraxsanahay qiimaha badan ee ardayda maxadka sharciga Imaamu Dahabi ay ka qalin jabinayso. Waana hambalyaynayaa, Ilaahay ha ka dhigo cilmigooda cilmi intifaaca ummadda. Runtii nimcooyinka Ilaahayna siiyey waxaa fiican in lagu mahadnaqo, oo waxyaalaha Ilaahayna amraya ay ka mid tahay in nimcada lagu mahadnaqo. Marka wakhti fara badan aan gelino ubadkeenna baan runtii soo jeedin lahaa.
Ardayda hal kelmad baan leeyahay: ardayay, wax baa la ini baray, waa laydinku soo dadaalay, waalid iyo macallinba. Wixii la idin baray waxaa laydinka rabaa inaad ku dhaqantaan. Ku dhaqanka waxaa ugu horreeya qofku naftiisa inuu u cibaadaysto, dadka uu la nool yahayna inuu mucaamalo wanaagsan kula noolaado.
Waxaa la doonayaa, ardayay, inaad waxa aad baranaysaan, sida marka qofku gaajoodo ama haraado, cuntada iyo cuntada biyuhu haraad ka biiyaan, cuntadu gaajada ka biiso, ayaa shareecada iyo sharcigu qalbigaaga iyo naftaada ay dejinayaan, wanaaggana kuu sheegayaan, horumarna kuu sheegayaan, wax fiicanna ku barayaan.
Qaar ka mid a ardayda maanta loo qabtay xafladan ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii muddo dheer lasoo barayey.
بانت سعاد فقلبي اليوم ما تبول، مطيم نثرها لم يفت مكبول، وما سعاد قد البني إذ رحلوا إلا قان ققيد الطرف مكحول.
ماذا أقول وفي دمي نقم يرن بلا سدى، ومشاعر مكلومة في التيه لم تعرف مدى، وخضا أهيم بها وهذا الليل يبدو سرمدا.
ذكرت بالهجرة الإسلام ينصره قوم كرام فدوا بالنفس دينهم، دعاهم خير خلق الله فانبعثت لدعوة الحق والحسنى قلوبهم.
Gabagabadii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay macadkaasi, iyadoona ardaydu dhankooda ay shahaadooyin guddoonsiiyeen macalimiintooda. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.